Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa kheerta qaaliga ah meel kasta guda calisa ka joogtaan. Halkaad naga daawansa channelkeena Halabuur Cawil Bile, waana walaalkiina dila soo dhawaada. Intaa kadib waxaa jirtay hambalyo iyo miisaan iyo farxad iyo kalgacal iyo dareen waaliya wadatay, waana barta kusoo koobi karin, oo walaasha Rasmi Rays ahayd. Dad badanna ay farxadda iyo boogaadinta ay igala qayb qaateen. Dad badan committee aad u qurux badan ay soo qoreen ayagoo u hambalyeynaya walaashan Rasmi Rays iyo walaalkeen Mawliid Xasan, oo isaguna musician runtii reer Jigjiga ah oo Jigjiga ku sugan, halkaas oo walaasheenna ay u timid dalxiis, sidoo kalena ay Jigjiga joogtay muddo dheer. Sidoo kalena ay ii sheegaysay baalwaha sarnaysaan idiin sheegayayba inay Hargeysa iman doonto. Bal waan arki doonaa insha Allah markay timaado iyo xilligay soo shaacayso iyo haddii dee halkaa ay deganaanayso ay ku nagaadaysaba insha Allah. Waxa weeye meesha taalla, dadku qaar ka midii way rumaysan la'aayeen, waxaanay aqligooda gelin bay ahayd, ay xaggooda ka ahayd, laakiin ma jecli badanaa inaan been aan u bareeray idiin soo bandhigo. Way dhici kartaa inaan wax yaro qalad fahmo oon idila wadaago oo wixii qalad noqdo, way dhici kartaa. Bini aadan baan ahay, waa qaldami karaa, laakiin bahal qalalan oon ogahay oo aan hubo inay been tahay, xaashac wallay ka tag inaan idila soo horfadhiisanayn. Waxaana waad igala weyntihiin inaan runtii idila soo horfadhiisto. Dad aad igu qaaliyatiin, dad runtii aqliga ka sinimaa baad tihiin, dad waxaad u badan tihiin runtii waayeelah oo runtii maamooyin ah oo runtii dhalinyaro runtii dee mas-uuliyiin ah iskugu jira. In ka mid anigu aan waalid u ahay, in ka mid a aan walaalanahay, in ka midana iyagu waalidinay yihiin. Dhammaantiin iyo dhammaanteenba waxaynu kala mudannahay xushmad. Waxaad iga mudantihiin xushmad, waxaad iga mudantihiin sidaad ii xushmaysaan, aad ii wanaajisaan, bad wanaag iga mudantihiin. Waxba yaanaan hadal idigu daalin. Waxaa inoo wadaa xaflad aad u qurux badan, aad u soo jiidasho badan oo loo sameeyey walaasheen Rasmi Rays. Bal waa kane, bal muuqaaladan intaad ila yara daawataan, ila yara fiirsada, kadibna dee hahey aynu iskugu soo noqonay. Bal waa kane, ka ugu horeeya ayaan sii deynaya. Ku soco.
Dhib iyo carcaraaf adduunyo rabba.
Waxaynu arkaynaa in meesha lagu qoray biibiilayaal, lagu qoray love eesaa loo xidhay, dhag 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 dhag. Waxaa laga dhigay madow, huruud, madow, huruud, madow, huruud, madow, huruud, madow. Waa lagu wareejiyey love. Markii laga dhigay, waxaa lagu xidhay flower oo qurux badan oo ka laalaada si loo qurxiyo decorationka. Waxaa dhexdooda lagu dhejiyey sawir iyadoo oo laba ah iyo isagoo laba sawir ah, afartaa sawir oo isku dhegsan oo meel sticker kale ku wada yaala lagu dhejiyey. Xaflad aad u qurux badan baa lagu qoray. Day baa lagu qoray, macnaha halkaa day oo quran arkaya. Marka waxay ka wada malaa waa maalintoodii, garanaysaa, waa maalintoodii. Qof kastaa waa maalintiisii, laakiin qof kastaa way uga farxad iyo qiimo badan tahay maalinta uu guri iyo reer iyaga helo. Aniga maalintaas way iiga duwanaan doontaa maalmihan reactionka bixinayay, way iga duwanaan doontaa maalmihan koofiyadda xidhaa, way iga duwanaan doontaa maalmaha dad kale u hambalyeynayay hay, because waa maalin aniga ii khaasa iyo qofka aan nolosha aan wadaagayno. Ay soo haabaan leeyda dumaashidiina ayaan igu adkayna. Waayahay, bal way ku soconayna, ha socota hawsha.
Anaa cawo jooga.
Wow, horta in ka mid ah sidaynu arkayno waa kaadooyadii oo la siinayo. Sida inta yaraad arkaysaan, waa kaadooyaa la siinayaa oo la guddoonsiinaya. Naga guddoon, maasha Allah. In ka mid ah waxaan arkaynaa si aad iyo aad u qurux badan inay wada jarayaan keega. Waxaan leenahay keega jara jara, keega wada jara, keera keega, keega jara jara jara, wada jara, keega wada jara. Wakaa keegii bay wada jarayaan oo laba gamcoodinayaan. Waaye, maasha Allah, baaraka Allah. Qayb kaloon barta ku haya iyada laftigeeduna, iyadana waxa weeye inantii reer Jigjiga, Diamond Tayre Diamond baa inanta haweenan aad u da'yar, aad noo cod macaan. Marka qolyadana heesta ay dul saareen iyo sawiradii ay ku galeen xafladaas qaybo ka mid ah ila daawada. Waa kolley dee xaflad marka la yimaado video iyo sawiraba waa lagu galaa. Markaa sawiradii, qaybihii sawirada ila eega.
Dartaasow uma dheehan nolol dhabow ma dhowran farxad ma la dhici doora.
Waxaan arkaynaa Rasmi Rays iyo maamo iyo wiilka Mawliid oo ah seedigen in ay ilmo yar hayaan, sawirna ay wada galeen. Waxaan filayaa maamada inay ilmaha yar dhashay.
Maamaduna ay tahay baa laga yaabaa, xitaa qudhigeeda inay dhashaa laga yaabaa, Mawlid hooyadii bay intaa laga yaabaa. Adigu waa faamiligiiba meesha isku helay xafladda. Ku soco. Waryaa, waryaa, qof baan bartaa ka arkaa, waxa ku yidhi jalbiib weyn loo soo xidhayo, caddaan iyo liliid iskugu jira. Waryaa, waa ku qurux badantay wallahi, ku shidantay boqortooyo. Runtii xijaabka waa ku shidan tahay. Ha, adna maa lagu dhagax dhiganayn. Ku soco.
Maalmahaynu kala dheeray.
Hee. Wow. Anyway, hadal iyo dhammaantii waxa aan leeyahay ugu dambeyn anigu, maasha Allah, wada jira oo wada jooga, farxad, bash bash, barwaaqo, nabadqab iyo guul iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa. Kolley waa dee waa nolosha nolol ugu quruxda badan in laba qof ay nolosha ku midoobaan, ay nolosha ku bahoobaan, ay nolosha ku walaaloobaan. Waxa weeye meega sababtaan usoo qaaday, ameega afka ugu dhaweeyey, ameega ugu waxa weeye warkaan idin qulwaaminaya. Macnaha aniga dareen ahaan aad baan ugu faraxsanahay walaashii Rasmi Rays meherkeeda iyo walaalkay Mawlid midowgooda, waayo midowga qoys islaama oo nolosha ku midooba aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa wax aad loogu farxo, qoys islaama oo dhismay wax hawl yar maaha. Waxa weeye waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee lagu baraaro ee dhala ubad, awlaad, dalkooda, diintooda, tolkiina, xididkiina, fanaaniinta, youtuberiska, dhammaan bahda artiska iyo dhammaan ummadda Soomaalida dhan anfacadde ya abtiyaal iyo adeerayaal baan leeyahay. Soo dhawaada insha Allah, awlaad baariya Ilaahay idin siiyo. Dadku sababtay isku guursadaan maaha uun horta awlaad, laakiin first one qof kastaa waa inuu guri dhisto, awlaadna u dhalo. Laakiin labada qof marka hore jacayl bay isku guursadaan, labadooda isku baahan yihiin oo isjecel yihiin. Jacaylkaana waxaa ka dhashaa awlaad. Awlaaddu waa ubaxa iyo quruxda jacaylka weeye. Waxa dad geed beerto uu geedkaasi kori waayo, waad nacaysaa dee, garanaysaa, inkastoo dee aanad nacaynin oo dee uu geedku, laakiin ubax marka uu baxo ee uu dee qofka geed waa ka qiimo badan yahay. Waa tusaalahaan geedku markuu baxo, uu flower bixiyo, uu qurux batana, indhaha ku doogsadaa. Nimcadareen iyo Xariir Axmed ba waxay idhahdeen, ubaxaad beertay ku ildoogsi mooye kuma waca, kuma jarid kuma habboona. Eg, ubaxaad beertay ku ildoogsi mooye kuma fiicna jaridee. Halkaas ayaan fanaan miyi garanaysaa. Anyway, marka waxaan leeyahay jacaylkiina iyo farxaddiinu ku ildoogsi mooye uma baahna nacab baan ugu leeyahay. Ma fahatee? Awlaaduna wax dad qurxiya guri kasta. Awlaadda waxaan laga maarmayn weye awlaad qurux badan oo adeeca oo baariya. Ilaahay haydigu arsaaqo, Ilaahayna haydi kala siiyo. Anyway, intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Cid kastoo isguursatayna de waxaa leeyahay war wada jira oo wada jooga oo waxaan ku yidhi dhaqma oo dhisma baan leeyahay. Waa cid kastoo isguursatayna saasaan leeyahay, sababtoo ah wax aad loogu farxaday magaraysaa. Marka aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkeedi leh sidaa iyo amaana Allah iyo muuqaalkan ood sii like garaysaan, sii share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, firkiina iyo aragtidiina iyo hambaryada farxadda aad nugula wadaagtaan komitiyadiina quruxda badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.